Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida daafaheeda naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaadhay xilliga aad nooga barateen inaanu idiin soo tabino war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka. Uu idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada ugu door karo inayd warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a: shacabka degmada Mustaxiil ayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka codsaday in loo hirgeliyo jidka laamiga ee isku xidha magaalada Mustaxiil iyo xarunta gobolka Shabeelle. Komishinka maalgelinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in dhibaatooyinkii dalka ka dhacayay ay saameyn ku yeesheen hoos u dhaca maalgashiga dalka. Marwadii koowaad ee hore dalka Maraykanka, Michelle Obama, ayaa sheegtay inay la soo daristay xaalad niyad jab ah. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waa qodobada ugu door karoole xilitabinteena wareed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisale ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno xilitabinta wareed, balse inta ka horeysa qadar adeega bulshada ah. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Ridwaan Cali Khaliif ayaa cabasho xoogan ka muujisay hanti ay sheegtay in ay leedahay balse ay kaga maqan yihiin sifo sharci darra ah. Sida ay faahfaahin umuurtaasi ku saabsan inoogu ambaqaadayso weriye Mas-uul Cabdiqaadir Faarax.
Ridwaan Cali Khaliif oo ah gabadh ganacsato ah oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay cabasho ka muujisay hanti ay leedahay oo kaga maqan sifo sharci darra.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Ridwaan Cali Khaliif. Waxaan ahay ganacsato. Waxaan ka shaqaystaa waxyaabahan raashinka iyo maxaan ku dhahay noocyadaas oo kale ah. Waxaan deganahay gobolka Qorraxey baan ahay. Ganacsigayguna waa sidaas, raashimada iyo xasaan ka ganacsadaa. Kabacdi ninkan waxaan ka kiraystay, nin baa waxaan ka kiraystay la dhaho Gete oo Axmaara gaadhi. Gaadhigaasoo ahaa gaadhi taraakara. Gaadhiguna isagoo maxaan ku dhahay halaysan ayuu iga kireeyey, ana maanan ogeyn. Kabacdi gaadhigii markaan kiraystay muddo 4 beri kabacdi ah ayaa la iisoo sheegay gaadhigii oo halaysan. Iyaga raashinkana isaga iyo darawalkiisa ayaan usi dhiibay, oo isaga ayaa gaadhigii la socday iska lahaa, mulkiilaha ahaa. Gaadhigaas rarka meelishii uu ku waday inbuu ayaan rabay inuu geeyo, kabacdi uu soo noqdo. Waan kiraystay gaadhigii, wuu halaabay. Markuu halaabay kabacdi 4 beri kadib ayaa anigii la iisoo sheegay. Waxaa laygu yidhaahday birtaa naga halaysan noo soo dir. Birtii iyaan u diray, Addis Ababaan ugu diray, waan keenay, waa loo geeyey. Kabacdi birtii markii la geliyey in yar kadib haddana wuu halaabay gaadhigii. Adugu calay taxaasil wuxuu halaabo maalmaba yar uu ninku iga codsado inaan gargaaro oon birta u geeyo, oon bir labaad haddana ugu celiyey. Markii dambe haddana birtii aan u geeyey way halowday. Kabacdi gaadhigiisi in badan yaan isdaba jiitamaynay, oon aniguna kulahaa rarka ii wareejiy, isna uu igu lahaa walaalay maadaama lacagtii oo dhan annaga nagu wada baxday, ma awoodno inaan gaadhi kale kuu kirayne, sidaan ku samaysan lahayn baan falankeeda qabanaynaa. Kabacdi gaadhigii ninkii adigu calay taxaasil rarkii gaadhigii wuu wadi waayey. Isla goobtii oo ahayd gobolka Wardheer, meel in yar saas ka ah oo magaalo la dhaho Wardheer iyo Walwaal dhexdooda ayuu ku halaysnaa. Halkii yaan rarkii kaga qaadan oon kaga wareejinay, gaadhigiina halkiibuu ku halaysnaa. Kabacdi anigu booliskaan keenay, waan u sheegay rarkaygii maxaan ku dhahay oo halaysan oo qoyay oo maxaan ku dhahay baaba'ay yaan uyuu yidhaahday ii asxaan samee, wixii nadiif ah aan iibgeyno. Sidii baan adigu gaadhi kale loogu keenay, halkii baa lagaga kala guray gaadhigii raashinkii. Wixii halaysmay weeye, wixii aan halaysmin yaa laga iibiyey oo la iibgeeyey oo la xaraashay adigu. Kabacdi lacag ayaa kusoo hadhay ninkii dhan 310,000. Waxaan isla nimaanay booliska. Booliska waxay dhaheen waxaa isla tagtaan maxkamadda. Maxkamaddii baan tagnay, asagoo ii qirsan hantidii inuu asagu iga khasaariyey. Kabacdi markaan maxkamaddii isla nimid, maxkamaddii waan isla galay, dood dheer kadib hantidii yaa lagu xukumay ninkii. Markii lagu xukumay kabacdi asagoo maxaan ku dhahaaye hantidii ku xukuman tahay yuu soo baxsadu soo cararay, iyadoo xukunkii maxkamadda aan jawaab laga celin. Markuu soo cararay ee soo tegay, maxaan ku dhahay naga soo tegay, waan weynay. Gaadhigiina halkiiba ugu halaysnaa oo la eegay, maxaan ku dhahay yaalay, nina kama haysanin, mana xidhnayn, boolisna muna haynin, maxkamadduna mayna haynin, aniguna maanan haysanin. Halku ugu jabnaa unbuu u yaalay. Kabacdi wuu soo tegay, ma aqaan kililkoodii meeluu tegay. Adigu waxa uu yimaaday cabasho, meelahan uu cabasho keensaday, waa la i dhacay yax buu sheegay, waa sida hadalka aniga igu soo gaadhay. Maxaan ku dhahayay gaadhigii Oo barti u yaalay yaa loo soo qaaday.
Dhanka kale, Ridwaan Cali Khaliif oo hadalkeeda sii wadata ayaa fariin u dirtay xukuumadda deegaanka iyo cid kasta oo ay khusaysa arrintan, waxayna carabka ku dhufatay in gaadhiga lagu sii daayay amar madaxweyne iyadoo aan loo marin sifo sharci ah.
Kabacdi gaadhigii adigu maxaan ku dhahay, ninkii markuu xaggan dacwado iyo wax kasoo bilowday, gaadhigii sidii loogu soo qaaday, halkanaa gaadhigii loogu samaynaya. Xafiiska madaxtooyada amray gaadhiga in lasoo qaado. Jigjigadana gaadhigii la keenay. Kadib aniga maxkamaddii waan u tegay, waxaa laygu yidhaahday maadaama oo dee annaga naga sarreysa amarkan oo maxaan ku dhahay xafiiska madaxweynaha laga soo sheegayo, laleeyahay gaadhigii ha laga soo qaado halkaas madaxweyne, xafiiskaas madaxweynaha uu leeyahay ha lasoo qaada gaadhiga. Kabacdi ma hadli, anagu kama hadli karno, xuquuqdaada waan ku caddayn karnaa mooyaane, oo dee markii nala soo hadlo waan caddayn karnaa mooyaane, xukunkaagiina waad wadataay, meel kaloon kaga hadala anagu ma laha. Maxaan ku dhahay, gaadhigii waa yaalaa, waa loo samaynayaa ninkii, xuquuqdiisiina waa la ilaaliyey, taydiina lama ilaalinin. Marka waxaan codsanayaa, maxaan ku dhahaa, aan ka codsanayaa dowladayda xuquuqda ninkaas sida loo ilaaliyay taydana inaa loo ilaaliyo. Hantidan anigu sida maxaan ku dhahay dhib yar kumaanan keensanin, dowlad iguma caawinin, shaqa abuur la iguma siinin, anaa shaqaystay. Maqaaxishii ayaan kasoo bilownay, maxaan ku dhahay, aniga iyo faamiligayga iyo dadka ila dhashay. Kabacdi hantidii noocaas ahayd cidlo inaan ay ku khasaarto uu maxaan ku dhahaye aan nin axmaara cidlo igaga wado xaq uma lihi. Marka waxaan codsanayaa oon dowladeyda ka codsanayaa, qof muwaadin aan ahay, maxaan ku dhahay, qof ganacsada aan ahay, qof dhalinyaro ah oo bartii laga kabi lahaa taagan ayaan ahay. Waxaan ka codsanayaa dowladeyda ina xuquuqda sida ninkaa loo ilaaliyay taydana loo ilaaliyo. Hantidaydiina maxaan ku dhahay ama meel la ii saara ama ninkan la iigu daayay, dee anigu waan ka qaadan oo gaadhibu wataa, laba qof oo shacab aan nahay, laba qof oo muwaadiniin oo Etoobiyaanana waan nahay, wadankiina waan wada joognaa. Aniga hadda ka hor iyuu igu soo hanjabay, intuu ila soo hadlay isagoo meelahan jooga, ma aqaan meeluu joogay, iyuu ila soo hadlay igu yidhi indhaha gooshana iyuu maxaan ku dhahay madaxweynaha deegaankiinu iga soo qaadi gaadhiga ii soo qaadi. Sidii bayna noqotay, waa loo soo qaaday indhahaygii oo shana. Marka xuquuqdayda inay dowladdu ilaaliso oo maxaan ku dhahay xaqa aan leeyahay la ilaaliyo ayaan codsanayaa, maadaama qof muwaadin ahay, qof muwaadin oo dowladdiisii dhex joogana ahay, aana meel kale ka imanin. Maxaan ku dhahay, dowladdaydina inay aniga la xaqiro, qof kalena maxaan ku dhahay la xuquuqdiisa la ilaaliyo sharci ma aha. Waxaan codsanayaa oon codsanayaa oon codsanayaa in xuquuqdayda la ilaaliyo sida ninkaa loo ilaaliyey.
Geesta kale, waxaa isagana dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha iskaashatada Tahriib Diid ee magaalada Jigjiga, ahna shaqsigii u kireeyey gaadhiga Ridwaan.
Khayre Maxamed Khaliif, gudoomiyaha iskaashatada Tahriib Diid oo ka shaqeeya magaalada Jigjiga. Gabadhaas gaari baan u kireynay 2019-kii bishii 10aad shanteedii bay ahayd. Gaaraan u kireynay, gaarigii raashmaalkan laga saaray, Wardheer buu ku jaba. Wardheer intaa gabadhi wayla soo hadlaysay, Wardheer buu gaari ku jabnaa dhowr bilood. Gaarigu markuu Wardheer ku jabnaa baa gaari kirkii laga rarkiyo qoyeen. Maxkamad bay isla galeen. Tabtaa gabadhu ay u hadashay waxaasoo dhan run bay ku sheegaysaa. Markaa ninkan maxkamadda intuu ka baxsatay buu wuxuu tegey Amaara Kil waddankoodii. Warqad baa loo soo qoray madaxtooyada ku socota. Madaxtooyadiina iyadii oo wax jiraba aan hoos u eegin, gaariga waa lasoo qaaday, halkan lagu hagaajinaya. Marka waanu karaynay gaariga, warqadahayaga iyo sharcigaygana waa annaga gaariga karaynay. Marka waxaan codsanaynaa dee in gabadha xaquuqdeedii iyo hantideedii, dee xukuumaddu hadday ninkan hantidiisi gaarigiisii ka jabay hantidiisi ay hagaajinayso, gabadhan xaquuqdeedii in la siiyo. Taasaan codsinaga oo aanu gudbinaynaa madaxweynaha iyo cid kastoo qusaysa baanu gudbinaynaa. Meel albaab kasta waan la garaacnay, meel kasta waan galnay, meel cid cabasho ka qabanaysa ma jirto. Marka annaga waxaan markhaati ka ahayn inay waxaas ay gabadhu sheegayso iskaashatada karaysa waa tan. Taana annagaa karaynay haddada ilaa saacadda ilaa maxkamadda inta joogteen, anagu intaasoo dhan waan la joogin. Waxa ay gabadhu ka hadlayso dhan markaa waa xaqiiq weeye. Marka ninkii wuu joogaa, ma gaarigii halkan lagu hagaajinaya, madaxtooyada hagaajinaya, isagoo iska dhuumanaya. Marka adigu dee madaxtooyadu waxba kama oga wax xafiiska madaxtooyada ku haya, laakiin iyada warqadan baa loo keenay. Madaxtooyadu waxay ka ogtahay gaarigan iyo arrinta programkiisa waxba kama oga.
5-tii bishii 10aad 2019-ka oo ahayd wakhtigii Ridwaan Cali Khaliif loo kireeyey gaadhiga, aysan helin weli hantidii ka maqnayd. Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, wararka Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Shacabka degmada Mustaxiil ayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ku codsaday in loo hirgeliyo jidka laamiga ee isku xidha magaalada Mustaxiil iyo xarunta gobolka Shabeelle. Sida uu faahfaahin umuurtaas ku saabsan inoogu hayo wariyahayaga Anyaala Nuur.
Shacabka ku dhaqan magaalada Mustaxiil ayaa ka cabanaya jidka isku xidha magaalada Mustaxiil iyo xarunta gobolka Shabeelle ee Goday Oo ay kala kulmaan rafaad iyo silac fara badan xilliyada ay u kala gooshayaan magaalooyinka Mustaxiil iyo Goday. Waxayna noo sheegeen inay isu socod labada shacab ay qaadato 2 cisho, iyadoo ay isu jiraan qiyaastii 180 kilomitir oo keliya. Waxayna uga warbixiyeen duruufaha adag ee jidxumada haysata warbaahinta caalamiga ee Nabad TV, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan codsanaynaa oon mar labaad codsanaynaa in laamiga Qalaaf iyo Goday iyo Mustaqiin u dhexeey ilaa Mustaqiin noo dhexeey in naloo sameeyo, layrkii 24-ka saacne naloo keeno. Intaasaan codsinahay.
Waxaan dowladda haddana mar labaad ka codsanaynaa waddadan sanad walba la dhahaya ee waa laydin qabanayaa, waa laydin dhisaana leeyahay. Horta riyay nagu noqotay xaqiiqda markii la fiiriyo. Hadda waan iska hilmaanayoo waxqabadkii haddii dowladdii ayna soo soconin, hadda waaba iska hilmaamay, rajada waaba naga baaba'aysaabo. Marka waxaan leenahay daali mayne, dowladdanada maaragtay waddadii ha noo samayso. Waxaa waye dadkii hadduu qof xanuunsado, haddii maaragtay shaqooyinkii maaragtay loo kala gooshay kelilka ha ahaato, dhib baan ku qabnaa weyn. Waa waddada raf dhowr saacadood baan maaragtay usii soconaynaa. Marka Godowa hadeertaan noo dhow yaa haddana maaragtay dhib weyn baan ka qabnaa in maaragtay si deg deg aan ku gaarno. Saa awgeed marka horta dowladda waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in waddada laamiga maaragtay noola soo sameeyo, si maaragtay aan dadkii kaleenta aan ula sinaano ee maaragtay waddooyinka haystay.
10 goor baan hadalnay in jidka naloo sameeyo. Jidkiina haddee umaba jeednaba, haddee dowladdu maba aqaana ani wax ku dhacay. Annaga show qol yar yani il xoogow il yani si kalaa naloo eegayaa, laakiin waa u baahannahay jidka, waa dowladdanadii oo ka safri mayne. Waxaan doonaynaa in sanadkan si deg dega wax noolagu qabto. Dadkan baahan qaraabuu leeyahay, tol buu leeyahay, meel walba u doonan lahaa, nin walba u doonan lahaa. Dee meeshii haddiiba baabuurkiiba asan mari karin, soo dhibaata maaha.
Waxaa xusid mudan in intii aan ku guda jiray safarada shaqo ee degmooyinka Mustaxiil iyo Qalaafo inaan la kulanay duleedka tuulada caanka ah ee Buurgaabo shil gaadhi, kaasi oo sida naloo sheegay laga leeyahay magaalada Qalaafo una kala gooshayay magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle iyo magaalada Qalaafo ee gobolka Hirshabelle ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ku galay shil sababay dhaawac dad tiro badan, balse nasiib wanaag aan geysanin wax geeri ah. Qaar ka mid ah shacabka la socday gaadhiga shilka galay oo iyagu xaaladooda sahlaneed ayaanu wax ka weydiinay halka ay ka yimaadeen iyo halkay u socdeen iyo qaabka uu shilku u dhacay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Beledweynaan ka imaanay, waxaan ku sugnay magaalada Qalaafe oo deegaanaaneh, dad degiinaha u socdo, dad maxaan kuu sheegaa magaalada deganoo guryo kule oo adeeg doontay. Gaariga xataa magaalada Khalaafaa laga leeyahay, nin degiinaha iskale. Hashilka jidxumadan laas u dhacan iyo maxaan kuu sheegay silac ayaa la dhoomaalahan yaal. Hadda dadkan dad maskaxdayda ku jira u tara kooban ma aha, laakiin Beledweynaanka soo shalay galab.
Alxamdulilah walaal, Beledweynaan ka imaaday. Marka dhagax agtiisas gaariga nala gadoomi. Alxamdulilah, inkastoo qolyaha hay-adda ay nala soo kulmeen, wax hadda garabkaasayda waxaan keen hadda waan ka roon, wax ku dhinto hadda ma jirto, dhaawacana waa sahlan yahay. Ilaa Qalaafa, degmada Qalaaf waxaan ka imaaday Beledweyne, waxaan ka soo soconay maxaan kuu sheegay 5 habeen.
Isku soo wada duubo, shacabka ku dhaqan degmooyinka Mustaxiil iyo Feerfeer ayaa marar badan jid la-aanta haysata kala xaajooday dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe ee dalka, iyagoona sheegay inay weli taagan tahay caqabada jid la-aanta ee haysata degmooyinkooda oo ayna weli helin xuquuqdooda dhinaca isu socodka jidadka ay xaqa u lahaayeen, waxayna codsanayaan in loo tixgeliyo codsigooda oo aan dhagaha laga furaysanin. Ayaan la Nuur, warbaahinta caalamiga Nabad TV, magaalada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle.
Ururka Saygo oo kamid a ururada ka aasaasan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta dhiigshubis ku sameeyey magaalada Jigjigaha ee caasimada deegaanka Soomaalida. Siduu warkaasi noogu ambaqaadayso wariyahayaga Sacdiye Axmed Cusmaan.
Qaar ka mid a ururka Saygo ee dhalinyarada deegaanka Soomaalida ayaa maanta dhiig shubis ka samaysay magaalada Jigjiga, gaar ahaan qeybta kaydinta dhiigga ee magaalada Jigjiga.
Magacayga waxaa la dhahaa Ikraam Cabdixaaji. Sababta dhiigga loo shubayo koley waa deeq, deeqdaas oo aada koley sadaqaad adiguna ka helaysaa. Caafimaadka kugu jirana waxay tahay hadda markaad dhiig shubtid, jidhkaaga dhiig cusub baa soo gelaya. Marka anigu si hobby ayay iigu noqotay inaan dhiiggayga u shubo, taasoon jeclaystay saaka inaan xaggan u imaado inaan dhiiggayga shubo. Dadka bilaa dhiigga ah, hooyada umuleysoo kale iga in dhiiggayga lagu shubo, waayo waa loo baahan yahay, lagama maarmayo. Dad badan oo maanta u tabaalaysan baa jira dhiigga, taasoon kaga caawinayna anaguna haddaan nahay ururka Saygo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdi.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururkan maanta ku deeqay dhiigooda inay bixiyaan. Waxaan ugu deeqnay sababta koowaad, annagu waxaan ahay dad mutadawiciina. Mutadawacnimadaas lafteeda ayaa soo hoosgashay maanta inaan dhiiggii ugu deeqno hooyooyin Soomaaliyeed oo hosbitaalka yaalla, kuwaas oo dhiiggii u baahday. Sababta aan dhiigga ugu deeqnayna waxay ahayd in dadkan masaakiinta ah ee maaragtay aan helaynin dhiig inaan ugu deeqno, oo iyagii si annagu aanu kaanagii maaragtay sadaq ahaanna ula baxno, dadkanagiina aanu ugu gargaarno. Waayo qof ku siwaaraya meeshan ma joogo. Marka dhiiggu inuu naga haro oo aan dad qof un wax u tarno oo qof maskiin aan ku badbaadino ayaan go'aansanay. Sababta aan meesha u nimaadnay maanta dhiigga ugu deeqnayna midaas ayay ahayd. Annagoo hoos tagna maaragtay dalladda ururada heer deegaan, haddana khaas ahaan ayaan u go'aansanay maanta annagu inaan dhiiggan ku deeqno oo aan ugu deeqno dadkii Soomaaliyeed ee hosbitaalka yaallay, kuwaas oo aan aragnay in ay u baahan yihiin dhiig. Waayo haddaan la isbadbaadin oon la isgarab istaagin oon la isgarab gelin oon dadkaaga la caawinin, qof kuu imaanayo maaragtay qof kuu maqantoona ma jiro. Sidaas darteed ayaan isugu nimaadnay maanta annagu aanu inaanu dhiigganaga ku deeqnaan isugu nimaadnay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Nasteexa Axmed Cabdulaahi. Anagoo urur ahaan oo ah dhalinyar iskood iska abaabushay baan waxaan maanta u soo baxnay inaan dhiig shubno. Maxay ahayd ururkaygu gaar ahaan wuxuu qabto waxaa kamid a taburcaadka. Tanna si ay ajar noogu noqoto, maadaama shaqadaa qabana ay tahay taburcaad, ayaan u soo baxnay. Ta kale, in dhiig la shubo caafimaad badan baa ku jira, sababtoo ah kow, dhiig waxaa kusoo galaya nadiif ah, labana asagiibaba kaa baxayo oo in badan kugu jiray, taasina waa caafimaad. Waxaan ugu talagalnay dadka dhiig yaraanta hayso, maxay tahay hooyada uurka leh, maxay dadkaa aduu bilaa dhiigga hayso oo kale inay u noqoto dhiigbax.
Ururka annaga waxyaalo badan uu qabto waxaa ka mid ah maanta aan isugu nimidnay bangiga dhiiga oo aan ugu deeqaynay dadkanaga in naflo u baahan baa jira dhiigaaga. Haddii adi ay tahay in dhiigan aan iska shubnay laftigiisa waa dhiig u baxaya oon keliya annaga caafimaad naga soo galaya, dadkanagana caafimaad u geynaya.
Intaas kadib waxaa nooga warbixiyey agaasinka kaydinta dhiigga Siyaad Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ziyaad Nuur Cabdi, agaasinka bangiga dhiigga xafiiska caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan ku faraxsannahay maanta in dhalinyarta Saygo oo ah waxa weeyaan naadi ka shaqeeya tabarucaadda noocyadiisa kala duwan inay maanta xilligan xagaaga ah ay dhiigooda ku deeqaan dadkooda u baahan, ay dhiigooda siiyaan si tabarucaada ama si waxa weeyaan bilaasha. Marka waan u mahad celinaa si guud. Waxay ka mid yihiin naadiyaasha kala duwan ee dhalinyarta dowladdeegaanka Soomaaliyeed ka aasaasan mar walba waxa weeyaan danqashada, lexjeclada iyo waxa weeyaan mudnaanta siinaya dadkooda masaakiinta ah ama waxa laada howlaha tabarucaadka ee kala duwan ee ugu horeeya dhiigga oo lagu deeqo, dhirbeerista kala duwan, caawinta hababka kala duwan ee dadka loo caawinayo. Marka xilligan xagaaga waxay kaga duwan tahay xilliyada kale. Guud ahaan dalka waxaa ka socda barnaamijka tabarucaadka ee dhiig ku deeqista iyo dhirbeerista kala duwan oo nationally iyo regionally waxa weeyaan as an agenda loo qaatay. Waxaan marka si hagar la'aan ah oo waxa weeyaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimkan maanta na soo booqday ee dhiigooda ku deeqay, bangiga dhiigga imaaday. Bangiga dhiigga xafiiska caafimaadku waxa uu taagan yahay oo bulshada oo u matalaa, oo uga shaqeeya, oo uga adeega in uu ka haqabtiro baahida dhiig ee ka jirta guud ahaan deegaanka, gaar ahaan xarumaha caafimaadka, isbitaalada. Marka waxaanu adeeg siinaa dadka u baahan adeeg bilaasha, dadka u baahan dhiigga dhakhaatiirtu u soo qorayaan, emergencyga kala duwan ku dhacaya, shilka gaarid baabuurta kala duwan, hooyada waxa laade mar walba intay dhiig yaraanta ku dhacdo waxa weeyaan dhiigga u baahanaysa, dadka qalitaanada kala duwan gelaya ee dhakhaatiirtu ay dhiig u qorayaan. Marka waxaan ka ururinaa deegaanka guud ahaan, waxaana siinaa dadkeenna u baahan, waxaana ka qaadnaa dadkeena caafimaad qaba.
Fariinta aan darayno in la wadaagayna bulshadeena ugu habboon waxaa weeyaan xilligan xagaaga ah, maadaama tabarucaadka uu sii fara badanayo, labada bilood ee tabarucaadka ugu badneed aan ku jirno, dhiig ku deeqista ugu badneed inaan la urina loo baahan yahay inay dhiigooda ku deeqaan, ayagoo imaanaya xarunta kaydka dhiiga ee Jigjiga, ayagoo imaanaya goobaha mobile teamka ama waxaa laade kooxaha wareega ee dhiigga shubaya ay ku jiraan. Waxaan leenahay ay joogaan, waxaan leenahay ku deeqa dhiigiina, dadkiina ku badbaadiya. Aan barano, waa nooc ka mid a ilbaxnimada in ruuxu uu ka shaqeeyo barnaamijka ama waxaa leedahay howlaha mutadawacnimada ah, volunteerism workiga. Howlaha mutadawacnimadu waa howlaha ugu fiican ee ruuxu uu ka heli karo qanaaco nafsi ah, uu ka heli karo farxadda waxa leedahay gudaha ah oo uu ku caawin karo dadkiisa. Aan u baahnayn in waxa leedahay ruuxu uu kharash isgeliyo, laakiin dhiiggaaga inaad sadaqaysato waa diiniyanna waa sadaqa jaariya, waa wax aad ugu fiican. Dadkaagina waxay u noqonaysaa adeeg fiican ood siisay, adigina caafimaad bay ku taraysaa.
Hagaag daawadayaal, wararkaanu dalka idinka haynana waxaa ka mid a Komishinka Maalgelinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in dhibaatooyinkii dalka ka dhacaya ay saameyn ku yeesheen maalgelinta dalka. Sidoo faahfaahin umuurtaas ku saabsan inoogu hayo waryahayaga Cabdirasaaq Shiine.
Komishinka Maalgelinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ayaa sheegay in nabadgelyo darradii dhowaan ka dhacday qaybo ka mid ah waddanka ay hoos dhac ku keentay qorshayaasha kobaca dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka. Dhanka kale, Komishinka Maalgelinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa hogaaminta dowlad deegaanada dalka ugu baaqay in laga wada shaqeeyo howlaha nabadgelyo darrada ku keeni karaya soo jiidashada maalgashiga iyo qurba joogta waddanka. Komishinka Maalgelinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa hogaaminta sare ee dowlad deegaanada dalka kala xaajooday qorshayaasha 2013-ka ee maalgashiga dalka, si markaasi caqabadaha jira looga gudbo. Dhanka kale, komishineer ku-xigeenka Komishinka Maalgelinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka, Mudane Anteneh Aklilu, ayaa sheegay in maalgashiga tooska ah ee waddanka sanadkii hore laga soo xareeyay 2.5 bilyan oo dollar, islamarkaana uu cudurka COVID-19 iyo nabadgelyo darradii ka dhacday dhowaan qaybo ka mid ah waddanka ay maalgashiga dalka hoos u dhac ku keentay. Waa komishineerka ku-xigeenka komishinka maalgelinta dalka ayaana dowlad deegaanada dalka uga baaqay in mudnaanta la siiyo howlaha nabadgelyada, si markaasi uu dalka ugu soo kabto hoos dhici ku yimid maalgelinta.
Wararkaanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid a marwadii koowaad ee hore ee dalka Maraykanka, Michelle Obama, ayaa sheegtay inay la soo daristay xaalad niyad jaba. Siduu faahfaahin umuurtaas ku saabsan inoogu hayo wariyahayaga Abaadir Cabdulaahi.
Marwadii hore ee koowaad ee dalka Maraykanka, Michelle Obama, ayaa sheegtay inay la soo gudboonaatay xaalad niyadjab ama walwal aan sidaas u darnayn. Dhibaatadan ayay sheegtay inay tahay mid ka dhalatay xaaladda fayraska corona, cadaalad darrida ku salaysan midabka ee ka jirta Maraykanka iyo waxay ugu yeertay munaafaqnimada maamulka madaxweyne Trump. Waxa ay sheegtay in xoogaha caqabada ay la soo gudboonaatay xaaladeeda nololeed, gaar ahaan hurdada. "Waxaan soo kacaa habeenkii xilli dambe, sababtuna waxaa weeye inaan ka walwalayo wax culays ugu haya," ayay tiri. Arrintan ayay kaga hadashay waraysi ay siisay weriye u dhashay dalka Maraykanka. "Ma ahan oo keliya inaan ka walwalsanahay khayraadda dhanka socdaalka ee fayraska corona, ee sidoo kale waxaan ka niyad jabsanahay dhibaatada midabka ku salaysan ee maamulka madaxweyne Trump oo uu indhaha ka daawanayo har iyo habeen, waana waxaa sii murjinaysa walwalka aan qabo," ayay hadalkeeda sii raacisay. Waxay u muuqatay inay dhibsatay dhibaatada ay la kulmaan dadka madowga ah, waxayna tiri in mar walba aan aragno qof madow ah oo la bahdilay, eedaynaan jirin dusha loo saarinayo, waa waxyaabaha walwalka igu beeray. Waxay taasi keentay in culays aan noloshayda ifuulin aan dareemo, ayay sii raacisay hadalkeeda. Michelle Obama ayaa marar badan madaxweyne Trump ku dhaliishay waxyaabo dhowr ah oo ay ka mid tahay hadalkii uu ka sheegay xildhibaano ay ku jirtay Ilhaan Cumar ee ahaa in ay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen haddii ay doonayaan in ay wax qabtaan, dalalka ay asal ahaan ka soo jeedaan ay wax u qabtaan.
Waa tahay daawadayaal, haatan ahaynu u tallowna wararkii u dambeeyey ee isboortiga iyo weriye Cabdixakiin Gamaadiid.
Kooxaha Premier League oo cod buuxa ku diiday sharciga shanta bedel ee u ololeynayeen Qaar ka mid ah kooxaha Chelsea iyo Aston Villa. Kooxaha Premier League ayaa u codeeyay in dib ugu laabtaan sharcigii caadiga ahaa ee saddexda bedel ee kulan walba inay kursiga keydka soo fadhiistaan kaliya toddoba ciyaaryahan xilli ciyaareed soo socda. 20-ka kooxood ee Premier League ayaa kulan qadka muuqaalka ah yeeshay maanta, ayaga oo ku kala qaybsamay sharciga ay shanta bedel lasoo kordhiyay xilli ciyaareedkan. Inkastoo 10 kooxood ee ugu sareysa horyaalka ay ku taageereen qorshaha Chelsea ee ahaa in lasii wado shanta bedel iyo sagaalka ciyaaryahan ee kursiga keydka soo fadhiisanaya, haddana qorshahan ayaa waayay codkii u baahnaa si loo ansixiyo ahayd inay ansixiyaan saddex meelood laba meel. Taas beddelkeedaha mucaaradka qorshahan oo ay hogaaminayeen kooxaha Aston Villa waxay taageerayaasha 10 kooxood ugu hooseeya horyaalka. Xaqiiqdana kooxaha ayaa ku kala qaybsamay qorshaha shanta bedel, iyadoo 10 kooxood ay codeysay halka 10 kooxood ay kasoo horjeestay, laakiin si loo ansixiyo waxaa loo baahnaa codadka 14 kooxood. Kooxda usoo dilacday horyaalka ee Leeds ayaa taageertay qorshaha in sagaal bedel kursiga keydka lasoo fariisiyo, laakiin waxaa kooxaha kale ku biireen inay diidaan shanta bedel. FIFA ayaa ogolaatay xil ciyaareedkan kooxaha ay saameyn karaan ilaa shan bedel kulan walba, halkii ee markii hore ka ahayd saddex bedel. Horyaalada Yurub ayaa loo ogolaaday inay sharciga shanta bedel isticmaali karaan xilli ciyaareedka soo socda, laakiin Premier League ayaa noqday horyaalkii ugu horreeyay ee iska diiday sharciga cusub.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa war waxaanu idiinka haynay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Intaynu warkan war lamid ah hawada ku kulmi doono, guud ahaan baani iyo akhyaartiigala qayb qaadatay xilli tabinta wareed, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.